Masjidka oo sidaad ogeydeen ku dhex yaalay dhakhtarka, iskana ahaa run ahaantii masjid aad u kooban, kadibna ay xaafadihii ka bateen oo jamcigu ka batay. Waxaan isla garannay markaan muxuu ahaayey guddi dadkaygii ku tukanaynay inaan masjidka ballaadhino ayaan isla garannay oo aan ku darno intii dhulu haystay ee ka dambaysay. Albaabadana sidaad arkaysaan aan xagga dibadda ugu jeedinay. Run ahaantii si muxuu ahaay aan Ramadaanka ugu gaadhsiino annagoo aan jeebka waxba ugu hayn, kalsoonina ku qabno walaalahayaga muslimiinta ee jecel wax la bixista, waxaanu u samaynay guddi isku jira khasnajigii, imaamkii, dhallinyar fara badan oo halkan jooga oo aad u firfircoon ayaannu magacownay. Ilaahay wuxuu noogu guuleeyey inaannu qabyaha iska ahdo, waxay ka yar dhidhinaadaan gooshi iyo muxuu ahay waxyaalaha adu dhowr qodba ha ka dhinaadaan oo inii muuqda, inaannu Ramadaankii furno ayaan ku guulaysanay.
Masaajidka waxa keliya oo aanaan dumin waa qabcaddaasoo keliya. Intan kaleo dhan waa laga qaaday, dhulka ayaa laga soo bilaabay. Run ahaantii wax alaab noogu keenay iyo wax lacag ku baxayba, dhammaan kharashka ku baxay wuxuu gaadhayaa ilaa 15,000. Ummaddana waxaan u bayaaminaynaa in Ilaahay wixii ay noogu soo dhiibeen dee aanu halkaa la geliyey oo maanta laga markhaati kacayo. Wixii dhimanna insha Allahu tacaala uu yahay gogasha oo dhiman iyo barandaha hore oo si uuna roob kuu soo gelin inaan barande u qabanno ah, iyo minaaraddii masaajidka oo dee inuu masaajidku waxaa lagu gartaa masaajidka minaaraddii inaan u samayno, qaybtii weysada koley iyo dhallinyartii oo dee iyakuna hedel badan geliyey oo iminkana Ramadaantana iyakuna ay inay gacanta ku siiyayaan oo nadaafadiisi iyo wixiisii oo dhan. Waxaasna waxaanu ka sugaynaa dee kolley intii horeba bixisay iyo intii khayrka jecel baanu ka sugaynaa.
Laakiin guddidaa waxaan leeyahay, waxaad la timaadeen wax wanaagsan. Masaajidkii dib baad u dhisteen, masaajid weyn baad ka dhisteen, masaajid intifaaciisu intii ka sii ballaadhan doono ayaad ka dhisteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa xasanaadkiiyo miisaanka Allah idiigu qurxiyo, Allah idiigu daro. Waxaa laydiga baahan yahay in aad dadaalka laba jibbaartiin. Masaajidkiina isagaa iskeenay oo yidhi, war cilmigii hore ha la ii siyaadiyo, afarta iridood baa la ii furay, maasha Allah. Waa insha Allah waa laga qayb qaadan, waana la wada dadaali. Niman yahow, waxaad ogaatiin dadaalkaa aad maanta aad muujiseen waad naga farxiseen. Allah idiga farxiyo dhammaantiin. Xaafaddana Allaha barakeeyo, dhakhtarradana iyagana wixii waajibkooga Allah waafajiyo.
Ogaada mid masaajidda Ilaahay baa lahoo, Ilaahay kol walba cidunbuu u keeni, cidunbuu u keeni. Masaajidka insha Allahu tacaala wixii ka dhimanna waa loo dadaali doonaa, wixii kalena waxa weeyaan masaajidka malafkiisana waxa la geyni xafiiskaa la geyni, sheekhaa loo geyni Awqaafta, nidaamkana isaga maar saasaa loo hagaajini insha Allahu tacaala.
Marka qoladii masaajida joognaa aad baan ugu farxsannahay masaajidka tacabka la geliyey iyo qaabka loo dhisay. Sheekh Xasanna waa runtiiyo masaajid looma cabsoodo, haba yaraatee masaajidka dhismihiisa uu qabyoobayaa marnaba looma cabsoodo. Wuu dhammaanayaa, wuu soconayaa, maalinba inbuu noqonayaa, aakhirka wuxuu noqon doonaa haddii la yidhaahdo isagaas xidhi doonaa haddii la yidhaahdo. Iminka waxaan leenahay gogashii baan oolin, waxaan leenahay maxaan ku dhahday marmar baan masaajidkaan oolin. Labadaa shayba way imanayaan, wayna kala horreeyaanoo marmar ka horreeya.